Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta halkan waxaa igu martiya aqoon-yahan Mustafe Maxamed, aan halkan aan ku casumay, aana weydiin doono bal arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo weliba wasiirka uu halkan nala joogo, xaaladdu ku u yimi iyo bal sida uu isagu u qabo xaaladiisa siyaasadeed. Horta kusoo dhawow, Maxamed.
Aada iyo aad baad umahadsantay, Yaasin.
Sidaynu ogsoonnahay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa halkan inala joogay, xafladna loogu dhigay. Socdaalkiisu muxuu ahaa?
Kolley dee waa socdaal la xidhiidha mas-uuliyadda saaran, maadaama uu matalayo wasiirka arrimaha dibadda yahay, dee qofkii ku matalayay dibadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kolley waxaan ka soo qaaday uun dee isxogwaraysi iyo inuu yahay socdaalkii ugu horreeyay dee ku marayo dalka Maraykanka, gaar ahaanna uu kusoo beegsaday Minnesota. Marka kolley waa socdaal deg deg uu ku jiray, laakiin socdaal bilowa weeye oo u baahan dee in laga sii ambaqaado halkaas.
Way ma jaaliyadda meeshan joogta ay casuntay Somaliland mise waxaa casuntay Maraykanka?
Niyo horta u malayn maayo in Maraykan casuumay, jahliyad inay casuumtayna u malayn maayo, laakiin si isagu danihiisa gaarka wuxuu ila egaa. Aniga runta marka la sheego, wuxuu ila egaa imaatan matalaya un danihiisa gaarka ah, laakiin imaatan ka turjumaya ergo ka timi Somaliland oo ballaaran oo culayskaa leh oo muddo laga fakeray oo la abaabulay oo dadka reer Somaliland ee Minnesota joogana diyaar u yihiin may ahayn. Marka waxaan isugun dee arrimo la xidhiidha malaha dee xilligii cashuuraha la gaadhay moogta.
Marka
Waxaan is dee malaha cashuuro iyo wax caynkaas xisaab xidh Ayaan isla, laakiin ma ahayn dee imaatin weyn oo matalaya reer Somaliland mu ahayn.
ayuu yimi. Ma ahayn. Waayahay, sida aan ogsoonahay, maalmahana la soconay, waxaa jira kacdoon xagga wasaaraddiisa ama wasiirka laftiisa ah oo lahaa arrintan ma qaadi karo wasaaraddan arrimaha dibadda. Adiga arrinta ma la qabta?
Wallaahi markii dee horta qof walba dee waa la isqiimeynaya, moogte. Qofka waxqabadkiisii hore, aqoontiisii, garaadkiisii, khibrad intuu leeyahay iyo macaamilkiisii guur iyo dee idaabaad badan oo magaranaysa qofka lagu doorto markaad eegto, kolley qofka waa dee garanaysa inuu buuxin karayo baahidaas dee ama positionka loo magacaabay, adigoo haddana ixtiraamaya dee madaxweynihii dee u igmaday xilkan, ahaydna inuu madaxweynaha ku matalo dee adduunka oo dhan, hadday noqoto experience, hadday noqoto educational iyo hadday noqoto dee trust ama aamin in la raadiyo, ictiraaf amba ma garanaysaa aqoon, garaad kobcin, amba dee in maalgashi wadanka ku dhaco. Intii markaa dee positionka eegto, dee dhaliilo badan baa jira.
Oo ku saabsan isaga.
Dhaliilo badan baa jira oo dee loo baahan yahay in laga qanciyo dadka reer Somaliland, gaar ahaan anigoo kale. Dadka reer Somaliland wax badan way tirsanayaan oo ah in dee sababta uu madaxweynuhu markuu cid soo doorto miyaanay jirin, ma garanaysaa, judiciary committee la eegta inuu madaxweynuhu dee sax arrinka ku yahay.
Wasaaradda qofku dalba markaa ka dhigayo.
Haa, dee waxaa jira, ma garanaysaa, markii aad wasiir magacaabayso inay guddi kaala eegto, inay ma garanaysaa laysla lafaguro inuu qofkani kaalintan buuxin karo, waayo qofkani wuxuu matalaya madaxweynihii, wuxuu matalaya dalkii, wuxuu matalaya danihii oo dhan. Marka qof walba waa muraayadii layska eegayay. Marka arrintaa dhaliil weyn baa ku jirta.
Marka sababta loo dhalinaya maxay tahay? Waa nin aqoon-yahana, waa nin businessman halka ku ahaa, waa nin aqoontiisa leh. Sababta isaga keliya loo dhalinaya maxay tahay marka?
Horta dee keligii la dhaliil maayo. Dhaliisha waxaa keenay maadaama uu inoo yimi, laakiin dee baahi badan baa jirta oo magaranaysa wasiirka arrimaha dibaddu looga baahan yahay inuu qabto. Ta koowaad, anigu sidaan aaminsanahay, dee wuxuu ku hana qaaday abaabulkii xisbiga iyo waagii dareengelinta iyo magaranaysaa huuhaadii hore, laakiin dee tallaabo labaad baa la galay imika. Wadankii baa lagu guulaystay, dowlad cusub baa dhalatay. Wasaaraddii arrimaha dibadda waxaa looga baahan yahay arrimo aada u ballaaran oo matala qurba joogta, gaar ahaan xaggii maalgashiga iyo dhaqaalaha. Qof waxay u baahan yahay ku kalsoon yihiin, aaminaan, la shaqeeyaan, ma garanaysa, oo track recordkiisa uu ka bixi karo waxan. Marka dadku maaha dad dee ma garanaysa sidii hore loo madadaalin jiray maaha. Marka waxyaabahaas o dhan markaad aragto iyo dee xilliga joogta ee adduunkaba diyaar u yahay maanta reer Somaliland dadkii ka tarjumi lahaa. Marka kaalmahaas oo dhan ama baahidaas oo dhan markaad sugayso, waxyaabo dhaliilo badan way jiraan. Keligii maaha ee wasaaradda badan baa la dhaliilaya, laakiin dee waa fayskii horkacayay dowladda reer Somaliland oo dhan.
Waayahay, kolley halkan waxaan ognahay inuu xaflad weyn ku qabsaday, adigu kama mid ahayn raggii yimi. Maxay tahay sababtaad uga maqnaatay?
Adigoo xafladaha qabanqaabin jiray oo ragga qabanqaaba oo had iyo jeer horkici jiray.
De horta ka hor markii halkan ay madaxweynaha maanta iyo guddoomiye hore xisbiga u cidiyo markay iman jireen, de waana loo soo sheegi jiray. Oo haddaad dhegaysatay wasiirkan, haddaad dhegaysatay khudbadiisi, waxaa ku jirtay "Si kadisaan ku imi, ya si kadisaan ku imi, maan filaynin" waxyaaba caynkaas. Moogta wasiirku inuu dhaqmo maaha si kadisa. Waxaad imanaysaa jahliyaddii ugu weyneyd ee Soomaaliyeed ee Minnesota deganayd. Waxaad u imanaysaa jahliyaddii ugu dhaqaalaha bixinta badnayd wadamada Afrika Soomaaliya gasha amba Somaliland, 800 milyan. Waxaad ugu imanaysaa rugtii ugu xafiiltanka badnayd ee Soomaaliya ku xafiiltamayso. Waa Minnesota iyadaa xisbiyaba.
Waa xisbi gooniya.
Waa xisbi gooniya. Waxaa halkan jooga dad reer Soomaaliya oo Somaliland ku shidaysa, Khaatumo cadhaysan baa joogta, Galmudug baa joogta, waa maxaa joogta, wixii oo Soomaali oo dhan baa jooga. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo bilaa delegation inuu intuu iska yimaado magaalada uu yidhahdo way kale maan filaynin, anu arrintaa wrong baan u arkaa. Waxay ahayd inaanu la soconno jahliyaddu quwadeeda ay soo saarto. 50,000 oo qof oo reer Somaliland halkan degan oo maal gashada wadankii oo doonaysa inay magaranaysa political ismuujiyaan. Sanad ka hor waa adiga ogaa Somaliland markii lala ficiltimo halkan waxaa soo baxay 50,000 oo qof baa soo baxay oo streetada xidhay. Xafladiisa 17 qof ma tegin.
Oo halka ku dhigtay.
Ha, 17 qof oo qor ma tegin. Sida ku dhacday airportka shan qof baa yimi. Ma waxaasaa lagu mateli karaya Somaliland? Aad iyo aad baan uga xumaa anigu waxyaabaha ka dhacaya aan arkayo. Waa qalad weeye. Waxaa inaan tusno guulaha reer Somaliland, waxaan tusi lahayn cududayada dhaqaalaha wadanka gala dadka reer Minnesota guud ahaan. Waa political halka ugu adan weeye. Waa halka ay 22 qof oo reer Soomaaliya ka soo baxeen, anaa weli nin Somalilandna ka soo saarin. Marka golahaasaanu dhex taagannahay.
Waayahay, dhinaca kale haddii laga eego, Soomaali ka fiiriso, ma u arkayaan Soomaalidu inuu yahay ninkan aanu ahayn reerka beesha dhexe ah oo si kale loo diidan yahay, ama qabiila lagu diidan ama dhinka lagu diidan? Waayo isaga loo soo dhaweyn waayo, loo tegi waayo xafladihiisi? Markaad leedahay 17 keliya tegey, waa wasiirkii ugu xooga badnaa Somaliland marka la eego, waa wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka horta arrimaha dibadda qofkii ugu horreeya beesha dhexaa may ahayn. Niman badanoo reer Khaatuma, niman badanoo Warsangeli oo reerkiina way soo wada qabteen. Kii ugu horreeya maaha. Madaxweynaha reer Somaliland ba wuxuu ahaa beesha uu ninkana kasoo jeedo ahaa. Markaa beelbeel maaha, waa charisma iyo dadka intaad gaadhsiisan tahay. Iyo ta kale ee jirtay waxa weeyaan dadku inay ku aaminsan yihiin. Dadku madaxweynuhu position wuu magacaabi karaa, aniga waad ii magacaabi kartaa wasiirka daqiiqda iyo baastada, laakiin dadku ma kugu raacsan yihiin weeye. Dadka iyo populationka ayaa go'aamiyey wasiirka xirfadiisa iyo aaminkiisa iyo akhlaaqdiisa. Madaxweynuhu keligii kuma go'do. Maanta dhibaatada halkan ka taalla waxa weeye intaasoo qof oo doonaysa inay Somaliland qabtaan oo maalgeliyaan, su-aal bay qabaan.
Waayahay, laakiin marka dhinaca kale aad ka eegtid Soomaaliya ama Somaliland ha haate ama Soomaaliya ha haate, wax hadda maaha, waxaa lagu yimaadaa 4.5 ama qabiil, heer qabiil baa lagu yimaadaa. Odayaal baana meesha keena oo looma eego aqoontiisii, looma eego. Miyaan ahayn mid isaga ka mid ah oo in ay keeneen ama xisbi ha ku yimaado ama ha ku yimaado qabiil? Ma malinaysa inuu qabiil ku yimi oo odayaashiisu keeneen?
U malayn maayo in qabiil lagu keenay, laakiin dee su-aalo badan oo isweydiin lihi way jiraan. Inta badan siyaasiyiinteenna waxaa ka mid ah qofku ma beriga xisbigu adeeg bulsho sameeyey, ma reer adag buu dabada ku hayaa, ma xirfado gaara kama madhnaa, ma xirfado gaara buu leeyahay, ma xisbiyadan isu tegey ma garanaysaa abaabulkan dowladda lahaa ayaa qaar ka mid wateen. Su-aalo badan baa dee la isweydiinaya. Ma reerku la xididay? Waa su-aalo la isweydiinayo. Waa waxyaabo qayb ka mid ah siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan. Dowladdii hore Kulmiye waxay ahayd xidid iyo yaad ka qabtaabay ahayd siday u dhammayd. Marka su-aalo badan oo la isweydiinayaa jirta. Markii ay isbuuxin weydo aqoonta iyo garaadkii xirfadda positionku, su-aalaha kala imanaya waxa weeyaan: okay, ma reer buu ka mid yahay? Ma qoys buu la xididay? Ma dhaqaale extra buu bixiyey? Su-aalahaas way imanayaan, waa natural, waa la isweydiinaya, waa la isweydiinaya.
Waaya, adigu laftigaagu waxaad ka tirsanayd xisbiga Wadani. Halkana waa ka wada shaqayseen, aqoon badan baad isu leedihiin oo aad baad usoo wada shaqayseen xisbi ahaan. Ma malaynaysaa dadku inta badan waxay aaminsan yihiin maanu aqoontii lahayn ee uu halkaa ku tegay ama uu ku tegay wasaaraddaas? Ma malaynaysaa maanu aqoontii lahayn?
Horta dee ninkani dadaal wuxuu muujiyey waagii xisbiga abaabulkiisii. Niman dee nin dadaalay buu ahaa oo xisbiga waxgeliyey buu ahaa oo abaabulay Oo magaranaysa hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto dee magaranaysa dadaal kaleba, halkaa horta runtii wuu ku fiicnaa, laakiin dee baahiyo kale baa jira oo aniga laftigayga aanan buuxin karayn, amba aqoon ha noqoto, amba experience ha noqoto, amba khibrado kale ha noqoto, amba soo jiidasho ummadda kale inteedii kale ha noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay wasiirku horta wuxuu matalaa madaxweynaha iyo dalka iyo dadku matalaa. Waa inuu horta number one dalka iyo dadka kusoo xidhi karaa ummadda inteeda kale iyo dowladaha kale iyo hay'adaha kale ee adduunka jira. Waa inuu waxyaabo badan u dhuun daroolaa, fahmina karaa, akhlaaqdeedina leeyahay. Marka waxyaabo badan waxaa jira kaalmo uu qofku buuxinayo iyo kaalmo aanu buuxinayn. Marka aniga runtii waxaan u arkaa in maaragtay ahayd in fiirsasho weyn positionka lagu sameeyo.
Marka waxaad leedahay laga qaado?
Maya, de anigu ma dhiiban oo ma oranaya ha laga qaado oo ma oranaya, laakiin waxaan sheegayaa waxaa jira dad badan oo maanta raba inay helaan fursad ay arrinkan ku jeediyaan, ku gaadhsiiyaan madaxweynaha, laakiin aan gaadhsiin karaynin. Malaa xil bay naawilayaan oo xil bay rabaan, oo inta badan waxaa jirta qofku markuu xil raadinayo, sidii berigii horeen caadadu ahayn, madaxweynaha magaciisun buu sheegay caawa dhan: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Cabdulaahi Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi.
Ilaa iyo magacyo fara badan buu tiriyaa.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulaahi Ciro muxuun buu shubaya qofka, moogta? Qofku wuxuu abranaya xil baa laga yaaba mustaqbalka inuu raadinayo. Amba jagaa ka xaniban, amba ma garanaysa nimay tolyin buu wuxuu wadaa. Laakiin dad badan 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 baa waxay durtaba salugsan. Dadka qaar waxay kuonayaan durtaba 3 bilood madaxweyne 100-kan cashee laysku xayndaabay waa mashaakil, moogta. Laakiin mas'uuliyaddu waxa weeye madaxweynayaashii hore baa lagu macaamulidayey, waa la dhaliilayey, waxbaa la tusayey. Dhaliishuna ma xuma. Madaxweynahan hadda waddanka joogana isagaaba afkiisa ka yiri dowladdu marnaba ku colaadin mayso qof aragtidii iyo siyaasaddii. Waa bilow wanaagsan. Waa bilow wanaagsan, laakiin anigoo kale waxaan eegayaa markii Somaliland la abuurayay halgan dheer baa loo soo galay ya.
Inaad ka mid noqotid.
De maya, aniga reerkaygo dhan baa ku jiray, dadkaygo dhan baa ku jiray maanta halgankaas. Yes, waxaa laga yaabaa adigu dhinaca kale kaga jirtay.
Laakiin waxba kamina helin.
Okay, ninba dhinac buu kaga jiray. Ya, ninba dhinac buu kaga jiray. Wixiina haddana burburto oy gacantaada ku burburto, dee raalli ka noqon maysid. Laakiin in la kabo, in la saxo, oo haddii idinku wax tirsanaysaan, haddii position uu tirsanayo, in la dhaliilo, wax laga sheego, de waa muhiim arrinkaas.
Waayahay. Sida kale aan ogsoonahay markaanu baadhnay wasaaraddan isaga keliya maaha. Wasaaraddani madaxweynuhu wuxuu sameeyaa guddiyo gaara oo isaga toos u taga, oo hadday ahaan lahayd dhinaca ictiraafka, ahaan lahayd raadinta, guddi gooniya uu samaystaa aan wasaaraddanba ka tirsanayn. Hadday noqon lahayd arrimaha dibadda iyo isku ururinta communitiyada banaanka jooga, guddi gooniyuu leeyahay. Miyaan la oran karin laftigeeda wasaaraddu waa waxa weeye wasaaraddii saxda ahayd maaha?
Horta runtii anigu ta aada iyo aada igu weyneyd ee waxoogaa aad moodo inay ku keentay, ma garanaysaa, dareen, waxa weeyaan dadkan qurba joogta waa dad loo adeegsan karo inay wadanka wax ka bedelaan, hadday noqoto dhaqaale iyo horumar. Waa dad mar uun raadinayay inay Somaliland maamul wanaagsan iyo waddo wanaagsan qaato. Waxaa laga soo baxay almost 20 sannadood oo qoriisu dhiiba, siyaasad adaga. Hadda waxaa la naawilayay in siyaasadan madaxweynahan cusub uu leeyima ay noqoto tu marin wanaagsan qaada oon qalindaar badan ku iman oo kal dambe iyo kal dambena sii socota. Laakiin tallaabooyinkan arkaya tallaabooyin ma aha saxa. Anu arkaya, waxaan u arkaa tallaabooyin siyaasadeed oo ilduufa. Tusaalaha dadka soo qaado, anigu waxaan jeclaa iskaashiga iyo caalamiga qofka hor kacaya inuu noqdo qof ummadda waxna gelin kara, dhaqaalaheedana soo wareejin kara, oo tartankan Egypt iyo Dubai iyo Kenya iyo Ethiopia Soomaalida degaysa toos ay ugu xidhmaan Somaliland. Now cillada way jiraan oo qaybo ka mid a wadanka tabashooyin badan baa ka jiro, meelahan reerihiinu dego, Sool iyo Sanaag iyo tabashooyin badan way jiraan, laakiin insha Allah way go'i doonaan. Laakiin dadkii daweyn lahaa ee horkacaa la iman lahaa waa in dadka laga dhex helaa. Colaadaa dhacaya, maalgashi baa loo baahanya. Dadkii aftahmadeeda lahaa ee matali lahaa dadkan oo dhan waa inay madaxweynuhu doorto, ay la shaqeeyaan. Waa waxyaabaha keliya nidaam wanaagsan lagu helayo. Ya marka waxyaabaha moodo in durtaba dhaliil degdegi Ay ka soo baxayaan durtaba.
Ka soo baxeen. Ma malaynaysaa haddii hadda La bedelo, qof nooceynka nooceeyaaba lagu bedeli lahaa baad is leedahay? Qof oo madaxweynuhu maanta uu is yidhahdo bedel, maxaa talo ku siin lahayd see u eego shaqadaas?
Anigu horta madaxweynaha marna ma oranayo bedel, hayna ma oranayo.
Labada midna ma oranaysid?
Labada midna ma oranayo, laakiin waxa maqan uun.
Maxaa markaa tagtabisaa?
Waxa maqan madaxweynaha qofkii matali lahaa ee ku matali lahaa qurbaha inuu khibradeeda yeesho, experience, educationkeeda, akhlaaqeeda iyo aaminkeeda waa inuu yeesho. Aaminkana waxaan ka wadaa dadka populationka haddaanay aaminsanayn positionkan iyo qofkan way isu qalmaan, dee position soconaya maaha. Marka hadda waxa weye madaxweynaha su-aasha u taalla waxa weeyaan: ma keligaabaa iska magacowday? Waa qodob. Ma dad baad kala tashatay? Adigaaba diblomaasi ahaa oo dunyado dhan ka warhayn jiray.
Marka waa talooyin badan.
Miyaanu tala badsan sidaa dadka ku koortay? Haddii maanta lagu weydiiyo criteria u raacda dadka aad selectionka siinaysaa maxay yihiin, jaale madaxweyne? Ma xididnima wax la isku siinayaa? Ma qofkii dhaqaalaha ugu badan waa la isku siinayaa? Ya waa maxay criteriyada waxa lagaa filayay wax wanaagsane? Waa maxay dee doorashooyinka nooca dadkan u qaabaysa Aad u dooranaysid waa su-aal mudan, waxaana ku xidhantay mustaqbalka siyaasadaada iyo dowladnimadaada ku xidhantay.
aad u dooranaysid?
Anigu waxaan rabaa madaxweyne inuu guuleysto 5 sannadood. Waan rabaa, runta marka la sheego, waan rabaa inuu guuleysto, ummaddu maruun tirahda haaka, mar uun dadkana nagaadaan. Laakiin tallaabooyinkan la qaadaya tallaabo dadka Tallaabooyin dejinaya dadkale ma.
Waa tallaabo khaldan baad leedahay. Wasaarado kale oo dad khaldan loo dhiibay aad leedahay maanta aad eegaysid ma jirta aan tanahay? So waxaad leedahay kulli waa
Maya, dhaliishaa guud meelo kaloon diidana waa jiraan. Laakiin hadda qodobka ugu muhiimsan ayna taabtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga caalamiga iyo horumarinta maalgashiga, ya positionka lafdhabar u ah weeye dowladda Somaliland.
Marka qofkeedi ma joogaad leedahay?
Waxaan filayay dadka reer Somaliland oo tamartooda dhan intay isu geeyaan, ya yar iyo weyn dareema in lagu matalo imaatinka halkan. Waa kii ugu horreeyey oo energyga iyo tamartaa la sii daayo, taasoo isu bedesho markaa maalgashi iyo horumarin. Iminka waxa dee aan jeclaan lahaa ilaa 150 qof oo hore inay baxaan, samarka tagaan Somaliland, iyagoo maalgashiya raba, iyagoo horumarin kala raba. Ya wasiirka arrimaha dibadda koonaya si degdegaan ku imid, si degdegaan ku baxaya, Washington baan qabanaya. Inuu caawa Minnesota inala jooganaya waruhaya, Washington baan qabanaya.
Laakiin Martin, dad badan baa u fahmaya inaad adigu jagada raadinaysid.
Maya, jagada horta anigu diblomaasi ma ihi. Jagana nin maanta raadinaya Uma aha, jagooyinkayga baa iga badan.
Ma tiid. Siyaasadda ma rabtid ma ka qayb geshid?
Mustaqbalka waa dhici kartaa, laakiin hadda nin jago loo magacaabo runtii anigu ma ihi, sababo awgeed. Number one, horta dee anigu ummadda Soomaaliyeed oo halkan degan oo dhan sida u dhan yahay anaa hogaamiya.
Hogaamiya kama tegi kartid.
Kama tegi karo.
Waa sidaas.
Dadka halkan jooga mas-uuliyad Ayaa iga saaran.
baa kaa saaran.
300,000 oo qof ayaa jooga halkan oo mas-uuliyadda iga saaran tahay oo horumarkan gaadhsiiyey 20kii sanoo dambe dowladda Minnesota ay taabatay dalka Maraykanku.
baad
So markaa nin easygaa u bixi karaya Ma ihiyo hadda position loo magacaabi karo.
Ma tiid.
Waa ka xumahay, inkastoo jecel mustaqbalka oo dambe markaa dee ma iba retire garowda oo kale inaad waxoogaa khibradaada la share garaysto. Anigu waxaan jeclay in mar uun hanaan wanaagsan la qaato. Madaxweynahan waxaa la islahaa kii, ma garanaysa, gunaanadka u noqon lahaa Ayuu noqonayaa, waana dhici karta inuu noqdo.
ayuu noqonayaa. Laakiin hadda uma eka.
Weli waa tuu 30kii 100kii cashaa weli lagu jiraa unbaa dee imika excuse moogtay, laakiin weli tallaabooyin uu sixi karo deg dega Ayaa jira.
waa jiraan.
Midna madaxweynaha waxaan leeyahay inta badan isagu waa nin diblomaasi oo qoyar socdo, laakiin og meeshuu dee wax ka qabanayo. Laakiin waxyaaba waxaa jira aan soconaynin. Yaa ila suga kelmad buu leeyahay madaxweynuhu, tirahda ila suga. Haddaad gubanayso wuxuu qoray ila sug, waa lagu baktiinaya.
Anigiis.
Dambaskaa noqday maxaa ya.
Marka way la sugtaa.
Marka iskaashiga caalamiga iyo arrimaha dibadda ila sug geli maysa.
Geli mayso. Waa marka waxa weeye the right time aad timaadid.
The right time. Oo ta kale jirtaa waxa weeyaan hanweynida loo hayo waxaa lagaga turjumay codbixintii dalka iyo dadka.
Si fiican si.
Hanweynida loo hayo madaxweynaha waxaa lagaga turjumay codbixintii dalka iyo dadka inuu adeego danaha iyo dalka reer Somaliland. Phase-ka hore, qacda hore, dowladnimadu kama soo hadho. Leadership, qualified candidate-kaagu, leadershipkaagu marka ugu horeysa wuxuu ka turjumayaa dadkaad magacawdo.
Isbedelkii.
Dadkaad magacawdo. Dadkaad magacawdo
ayuu ka turjumayaa.
Ya.
Marka haddaa qof qaldan magacowdid waa
Hadda dhaliil weyn baa jirta, weliba meelo badan la taabanayo.
Oo madaxweynaha ku saabsan.
Magacaabista dadka ku saabsan. Niyo horta waxaa muhiima inagu halkan dee wax badan baynu dhaliil soo jeedin jirnay. Inta badanna dhaliiluhu waa sixitaan.
Waa in la saxo.
Waa in la haysa saxaan. Wadankanna waa la wada leeyahay. Qof gaara Uma xidhna.
ma jiro.
Madaxweynihii hore wuxuu ku tegey dhaliil.
Dhaliil buu ku tegaa.
Dhaliil buu ku tegay iyo
Marka kana waa iminku isna sidoo kale wax ka bedelo.
Waa in wax ka bedelo, dadka dhegeysto ya.
Waagii waa tii adiga lagu xidhay xagga amniga haddaynu ka hadalno, dadkana waa tii la iska xidhi jiray, aniga lafteeda waa sigtay. Marka ma malinaysaa in isagu wax ka bedelay arrinta arrimahaas dadka la iska xidhayo reason la'aanta loo?
Wallaahi iminka horta cabasho badan way soo gaadhaysaa. Horta dadka la xidho qoladan reerka la yihahdo Habar Yunista oo badan.
Hadda la xidho.
Weligeedba 30 sano ayuu reerkan horta 30 sannadood ayuu horta reerkan xadhi ku jiray. Siilaanyaa lagaga bilaabay, marka Daahir Riyaale waa xidhi jiray, waa xidhay isagoo Suldaan Cismaan waa xidhay iyo Suldaan Madar. Markuu halkan noogu yimi isagoo baxsadu inoo yimi iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Madar, inkastoo u malaynay beriga inuu jeelka in badan ku hayo. Marka horta reerkan Habar Yunis la yihahdaa 30 sannadood way xidhna, waa la xidhayay. Dhaliilaha imika laga soo gaarayo madaxweynahan cusub waxay ahayd wax kastaba yutarine inuu xadhigga un dadka ka daayay. Isna qoladii Muse Ismaaciil wada degi jirteen, qayladooda Minnesota way isqabata. Habeen iyo maalin shir, war waxaana ka shiraysa waa maxay? Madaxweyne cusbaana xadhig bay nagu bilaabay.
Baashi beri bay usii gudubtay oo sii fogaatay.
Marka waxaan leenahay madaxweynahan cusub, waar Habar Yunis xadhig waa ka daashay. Ya. 30 sano ee xadhig ku jira, xadhig dambe
Naga daa.
Uma baahna ya.
Marka abtiyada xadhigga waa hadda waa soo gaadhay.
Abtiyaasha anna abtiyaashay isku abti habarwadaagwen, xadhiggii reerku u dhammaystay, anina cid kala raadso ya.
Waaya, arrinta aynu kusoo gabagabina waa arrinta ixtiraafka. Ixtiraafka waxaa ku maraya Martino, waxaana la yidhi Maraykanka waa xaaladiisu waa fiican tahay, xaggan waa fiican tahay, intaa waa maqlayn ilaa iyo Daahir Riyaali. Maxaa isbedelaad?
Waxaan dhageystay wasiirkan Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, habeen dhato Meeluu ka hadlayaan dhageystay.
Khudbadiisii.
Horta wuu ducaynayaa.
Weelahayo nasi.
Ya.
Weelahay wax nasi ma wax.
Roobdoon baynu diraynaa, ictiraaf ka raadiso, alla bari baynu dhigaynaa. Qoladiina diida nabsiga ka adeegi.
Waaban habaaree. Haye, qoladiina diideen ictiraafkayga diideen.
Haa, nabsigaana adeegi. Wuxuu ku leeyahay waa nala maqlayaa, reer Soomaaliya na dhegaysanaysee, hoos u hadla ya. Waxaa kaaga daran wuxuuba qiiroonaya, "I love you guys." Kalgacal baan idin hayaa. Intii abaabishee.
Wasiirku ixtiraafka wuxuu ka dhigay ya. Marka ixtiraafka kama sheekeyn, wuxuu ka sheekeeyey waa uun duco, walaahay noo keeno.
Wasiirka arrimaha dibadda love story iyo Iyo duco ayuu noo soo saaray ya.
Buu daaray. Laakiin xaaladda ixtiraafka meeshu maraysa ma sheegin.
Xaaladdu ictiraafka ma sheegin. Marka waxaan isla mataqaana haddaad meesha joogto oo nin cashuurahaaga iska xarayso.
Hawshaad meesha u timi dhamayso.
Wadankii Wadankii iskaga laabo inta cid rasmi ah
ku noqo. Meeshaa helayso. Laakiin hadda waxaa naloo sheegay mu jiro Washington DC, arrintaas maxaa ka jira? Ama magaalada ka tegey Washington DC joogo oo arrimaha.
Wallaahi nin horta Horta qof kasta dee qof kasta waa iska oran karaa Washington DC baan jooga maogta. Waxba kuma hayno Minnesota in la joogo.
Maantadaas.
Ah, caawadaas.
Aanu jirinba xagga meesha noo sheegay.
Official delegation. Are you an official delegation?
May.
Waxaan xasuustaa Jendayi Frazer, ma xasuusta? Waagii Bush waxay ahayd deputy foreign secretary bay noqotay. Marka Cigaal baa Washington yimid.
Hodheel caadiya lagu soo dejiyey. Markaasaan qaar ku war, this is not an official delegation maaha.
Ha, in meel caadi lagu soo dejiyo.
Ha, meel caadi lagu
Oo soo iska bixiyo.
Marka adigu anyway, meeluu jiro war ma hayno. Let's hope inuu jiro de Washington, laakiin eeg, mar haddaan official delegation ku soconin,
haysan Ha, meel aad tagto xaq samayn maysid.
Ha, waxaan malaynayaa ta kale jirtaa niyo waxa weeyaan, markaad Minnesota ka dhisan tahay ayaad Maraykan oo dhan ka dhisan tahay. Waxaanay ogeyn dadka Minnesota laba senator baa ku matala Washington DC. Dhaqdhaqaaq kasta oo Soomaalida halkan ka Somaliland ha noqdee, Washington wuu yaallaa, wuu gudbaya.
Waa ogyihiin.
Waa ogyihiin. Powerka Soomaalida ee degan Minnesota ayaa horta power laga samaystaa. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Soomaalida kale ayaa halkan power badan ku leh.
Soomaalida aan Somaliland ahayn.
Waa been wey, wax laala wax ka jira ma jiraan.
Waa soo badateen miya hadda?
Badnida waxaa ka sii daran mobilizationka iyo kolba aragtidaad la timaado. Soomaalida halkan joogtaa, kuwa xitaa reer Soomaaliya, mar baad adeegsan kartaa ood adeegsan kartaa qadiyadaada.
Waa isticmaali kartaa.
Oo isticmaali kartaa. Iminka dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa hadda u arkay qadiyadda Somaliland inay noqon doonto qadiyad soconaysa. Ma garanaysaa? Ayaan dhow haddaynu halkaa joogno, waxaanu arkaynaa markaana iga qodob, waxaanu arkaynaa Khaatumo u ololaysa ictiraafka reer Somaliland.
Khaatimada tan.
Mar bay dib ololeynayeen, mar baa jirtay ay Khaatumo ahayd laf dhabarta reer Somaliland. Siyaasaddan baa yar guraacatay. Waa la sixi karaa berito, laakiin raggii ugu horreeyey u ololeynayay ya.
Marka ictiraafkaas waa iman karaa baad leedahay.
Ha, mar baa waxaa jirtay ninkii Allah raxma Fagare, maxaa jiray loogan jiray Xaabsade, Cali Khaliif Galaydh, maxaa ku yidhaha ninkii Qaybe, maxaa lagu oran jiray ninkii lagu oran jiray Yaasiin Sakhraamiyo, odaygii Allah raxma, maxaan ku yidhahdaa ninkii Fu'aad Aadan Cad, Fu'aad Cadde ii sheegay, dhintay isaguna. Mar baa jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wuxuu ahaa reer Lascaano, reer Khaatumo ahaa. Waayeyna soo mara baa mayna soo maray mar dambe. Maxaa ka xigay barito?
Mid timaado.
Garxajisba waa kan maanta madaxweyne ka ah, 30 sano dibaduu ka joogay. Siyaasadda waa meerto.
Marka siyaasaddu way isrogi kartaa.
Qof baad u baahanta waxaan leadershipkeedii iyo horkaceedii leh ummadda wax gashada. Tusaalaan ku siinaya cad, anigu soo Mustafa Ibraahim Aar mehi, soo Minnesota ma degani, soo nin reer Somaliland mehi, soo nin beesha Isxaaqa soo mehi. Ummadda Minnesota oo dhan anaa maamula.
Oo odagaaga kuu daba fishaa.
Hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto horumarin, last 25kii sannadood Ee ugu dambeeyey, aniga bay qof ay ku aamini karaan ma jiro, walaa siyaasi, walaa oday dhaqameed, walaa nin wax bartay.
oo ugu dambeeyey.
Waayo waxaan fuliyey baahi ay u baahnaayeen, xilkasnimadeedii, waayo aragnimadeedii, aqoonteedii iyo kalgacalkeedii, intiiba waan la imi. Ummadda waad u shaqayn kartaa, waad u adeegi kartaa. Dhakhtar oo kalaa tahay, amba Oodweyne ka shaqee, amba Hawaii ka shaqee. Ya adeega bulshadu waa qofka iyo doortaan adeega.
Marka weli jagada ma haysaata?
Jagadaas odagan kuu shaqeyna maa meel adiga imika guri ku iibinay. Shaqada waan hayaa, laakiin waxaan ka wadaa adeega bulshada waxa door kale dadka loo adeegayaa sheegta.
doorka fiican
Anu saasaan ku joognaa wadanka. Waxaan uga jeedaa danaha reer Somaliland waa laga wada shaqayn karaa, waa loo wada shaqayn karaa.
Waa haddii la yiraahdo qofkii saxdaa.
Qofka saxda wey.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.